Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kala hadlayaa niman reer Buuhoodle jooga oo aan wada garanayno oo dabaqoodhi ah. Dabaqoodhigana waxbaa la iskaga ogyahay, madaxaa laga tooganayaa. Ilaa shalay ilaa daraad waxaan maqlayay iyaga oo ninkii la dilay ee Iidoor ee waxaan ku idhi 10-ka jeer loo digay ee la yidhi hanoo imanin, waxaan ku idhi u barooranaya u dhali ruxaya. Waxaan leeyahay, wuxuu yidhi ninkii maxaan goday xoreeyaa qararaaban xoraysnayne. Waxaan leeyahay ciidanka labada indhoodba waa in Buuhoodle gudihiisa lagu soo jeediyaa, waa in Buuhoodle gudihiisa la xoreeyaa, waa in Buuhoodle gudihiisa la xalaaleeyaa, waa in cadow fara badan oo dabaqoodhiya oo xogta gudbiya oo gacan kala shaqeeya oo afgu-adin kala shaqeeya oo maal kala shaqeeya baa jira. Waxaan leeyahay shaqadu gudaha Buuhoodlay ka bilaabanaysaa. Qarmuunkii Buuhoodle gudihiisuu soo galay, waa in shaqo laga qabtaa. Ciidanku waa inay labadooda indhoodba ku soo eegaan Buuhoodle gudihiisa, cadowga gudaha iyo cadowga bannaanka. Waxaa xun cadowga gudaha. Cadow badan oo gudaha baa jira, kuwo badan oo aan daawanayo oo iska baroorinaya, kuwo calanka Somaliland iyagoo huwan horay loogu soo sawiray baa xaflada ka hadlayey. Waxaan leenahay guryihiinaanu idinku imanaynaa. Nin Iidooroo la dilay baad ka hadlaysaane iyo mid waxaan ku idhi culimo iska dhigo oo duubka tabliiqa qaata, annagu magacaabi mayna, laakiin wuu isgaranayaa, oo isaguna u ooyaya Iidoor iyo dhalifiqiisa. Waxaan leenahay labadiinaba guryihiinna laydinku imanayaa, shaqana waa laydinka qabanayaa, idinkiiyo kuwo kaloo fara badan. Annagaa kala baxnay nimanka jeelka ay ku soo xidheen argagixisadu, ay ku soo xidheen gadhuubtu, ay ku soo xidheen koofiyad baclayaasha Iidoor wada shaqaynta la leh. Annagaa kala baxnay barqacad, annagaa kala baxnay. Iyagana barqacad annagaa guryahooda ugu tegaynoo kala soo bixi doona. Hadday isleeyihiin cid idinku reer hebel baa tihiin oo cid idinku imaan kari mayso, annagaa idinku imanayna. Kelmad dambe oo hawshaa ku saabsan haddii aanu maqallo waynu iskadbanaynaaye ogaada, taasaan leeyahay. Halkanna waxaan ka salaamayaa SSC, Harti Weyne, Daarood Weyne, dhammaan waan salaamayaa. Nabadgelyo.